Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa maanta soo gaadhay bariga gobolka Sanaag, khaasatan magaalada Damalaxagare. Waxaana wasiirku deegaankaasi markii uu yimi isla deegaanka halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaalada Damalaxagare. Waxaa ka hor intaan wasiirku soo gaadhin magaalada kormeer ku soo maray cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu howlgal kaga jiray soonaha kaymaha jiqda ah ee ka agdhow deegaankaasi. Waxaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland isagoo la hadlaya cutubkaasi ka mid ah ciidanka ilaalada kaymaha iyo dabargoynta dhuxusha tilmaamay.
Waxaad ku ammaanan tihiin difaacii dalka haddaad ku darteen difaacii cadowgaa kale oo aan jiri jirinoo burburku keenay oo dabeecaddii dhulka oo wanaagsanayd maalin walba diyaar u ah inay dhuxuleeyaan, dabadeedna waxaan macno lahayn ku iibiyaan. Marka hadda waxaa la tirinayaa mar walba rikoor baa samaynaysaan inta aad qabateen, inta aad dhaawacdeen. Innagu ma jeclin nin busaarad iyo dhibaatadu keentay in la dilo iyo in la dhaawaco, midna ma rabno, ku talagalna ma aha. Laakiin mar haddii ciddii ka waantoobi weyda oo wacyi bixintii qaadan weyda, waxaa lagu khasban yahay in la soo qabto oo weliba isagaan la dhaawicin la soo qabto, dabadeedna jeelka cusub oo hadda loo furay oo Garadag baan ku soo dhaafnay kuwo badan oo ku xidhan, kaasu inuu buuxsamo, dabadeedna wax dhuxul wax dhulka gubaya la waayo baan Ilaahay ka baryaynaa. Idinkuna aad iyo aad ba maalmarada dagaalkii hore iyo difaacii hore ku darsataan difaaca labaad oo dabeecaddii wanaagsanayd oo dhulku lahaa dadkaa baabi'inaya inaad meelay joogaanba ugu tagtaan. Waan soo aragnay oo waa nala socdaa hadda matalan taliyihii waa nala socdaa, warka oo dhanna waa haynaa. Inaad si fiican u howlgasheenna waa ognahay. Barasaabka naftiisa xaggaa noogu yimaada oo nin dheereeye ah oo aan gaabis ahayn sidii kuwa hore. Dabadeedna insha Allah waxaan rajaynaynaa taana inaad ku guulaysataan sidaa dagaaladii kale ugu guulaysateen.
Mid ka mid ah oday dhaqameedka Somaliland oo ka soo jeeda deegaankaasi ayaa isaguna si weyn ugu ammaanay ciidanka qaranka iyo sidoo kale shacabka soo dhoweyntan ay u sameeyeen. Waxaana uu khaasatan si weyn ugu mahadnaqay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagaasi ilaalinta deegaanka iyo sidoo kale dabargoynta ay la daba joogaan dadka caadaystay inay iyagu ololiyaan kaymaha jiqda ah.
Ciidamadana soo dhoweeyey mahadnaq baanu idiin haynaa. Waxaan kaloo aan isku dayi doonnaa insha Allah intii itaalkeeda dowladda iyo xisbiga talada dalka hayaba inaannu idinka gaadhsiino wixii fariin ah oo ku saabsan dadaalkiinna iyo sidii laydin daryeeli lahaa. Arrintaa dhuxusha ee la joojinayana, sida wasiirku sheegay oo maxaabiisteeda qaar badan nala ku sheegay inay joogaan Gar Adag, aad ayaan ugu faraxnay, waana idin bogaadinaynaa. Waxaan idin leenahay inta aad idinku isxilqaanteen iyo dadaalkiinna iyo kartidiinna ayaa wax lagu joojin karaa, oo ah inaad maanta qoraxda u joogtaan oo aad dhibaatada u maraysaan in la joojiyo dhuxusha, xaaladgunta degaankana laga joojiyo. Aad baadna u mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland, Xiingalool.